Halkan waxaan ku haynaa lacagta akoonka ee ka soo baxday, oo ah akoonkan hadda muuqdo oo ku qoran Maxamed Ibraahim Faarax, ku magac dheer Maxamuud Fanax, oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe, uuna u soo diray sargaalka booliiska ee Dhamme Cabdixakiin Xasan Carte, ku magac dheer Jabuuti. Waxaan rabaa in gaar ahaan bulshada reer Jubbaland in lacagtan isdaba ordayso maalmihii u dambeeyey deegaanada dowladda Jubbaland ee xukunto in ay tahay lacagtii ummadda Soomaaliyeed, in madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam uu abaalmarin doono sargaalkan wadaniga ah ee diiday burburka dowladdiisa iyo shacabkiisa, siisan waaye shilimaadka yaryar. Caawa oo ay tahay taariikhdu 5-ta bishii 12aad 2024-tii, taliska booliiska dowladda Jubbaland wuxuu halkan oogu soo gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, in ay tahay xaaladda deegaanada mid nabdoon dhammaan deegaanada xorta ah ee dowladda Jubbaland. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, in aan u caddeeyo dhacdadii maanta ee ay soo bandhigeen taliska booliiska dowladda Jubbaland oo quseysay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska dowladda Jubbaland, sargaalkaasoo lagu magacaabo Dhamme Cabdixakiin Xasan Cartan, ku magac dheer Jabuuti. Sargaalkaas oo maalmihii u dambeeyey xiriir lala soo sameynayay, xiriirkaasna uu la soo sameynayay guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe, laguna magacaabo Maxamed Ibraahim Faarax, ku magac dheer Maxamuud Fanax. Guddoomiyahaas ama guddoomiyihii horeba wuxuu mas-uul ooga ahaa dowladda Jubbaland degmada Badhaadhe. Deegaanadaasna sidaan wada ognahay waxay ahaayeen mid nabdoon oo xasiloon inta uusan dhaafsiisanin shilimaadka yaryarka ah ee ku eg maalmo kooban, ilaa haddana inuusan ka waantoobin inuu xiriir joogto ah ula soo sameynayo laamaha amniga qaybahooda kala duwan ama saraakiisha dowladda Jubbaland, asaga oo garab iyo gaashaan kaga helayo dowladda federaalka, khaasatan madaxdeeda ugu sarreyso oo uu ka kow yahay, sida codadkiisaba aad ka maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre. Waxa ayaan darro ah in dowladda Jubbaland ay ku jirto muddooyinkii u dambeeyey dagaal joogto ah kaga imaanayay xagga khawaarijta, waana halka meel ee ka dhacday in khawaarij gaarayso 151 in lasoo bandhigo, hal meelna lagu laayo, khaasatan meesha keliya ee ka dhacday Soomaaliya in ay tahay Jubbaland, gaar ahaan Buulo Xaaji. Waxaa xasuusin u baahan in ay imaadeen mas-uuliyiinta ka socota markaa ayada ee dowladda federaalka oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, maantana ay ka shaqeynayaan ciidankii ayaka ahaa in ay burburiyaan oo ay ku burburiyaan shilimaad iyo akoono yaa lili sameynayaan, ayada oo ka fiirinayo danahooda siyaasadeed iyo tooda gaarka ahba. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo caddeeyo, shakiga iyo tuhunkana aan kaga saaro bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Jubbaland, in lacagtan isdaba ordayso maalmihii u dambeeyey deegaanada dowladda Jubbaland ee xukunto in ay tahay lacagtii ummadda Soomaaliyeed, la rabay dadka danyarta ahee ummadda Soomaaliyeed in wax loogu qabto. Soomaaliya maanta waa ognahay waxa ka jiro ee macluusha iyo baahida.
Iyo dhibka loona baahan yahay haddii wax la qabanayo meeshay mudan tahay in la marsiiyo, laakiin sameysan dhicin. Waxaa lagu sameynayaa in lagu burburiyo ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland qeybahooda kala duwan. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo bandhigo ama aan ku caddeeyo dadyowga shakiga ay kaga jijirto lacagta ayada ah. Halkan waxaan ku haynaa lacagta akoonka ee kasoo baxday, oo ah akoonkan hadda muuqdo oo ku qoran Maxamed Ibraahim Faarax, ku magac dheer Maxamuud Fanax, oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe, uuna u soo diray sargaalka booliiska ee Dhamme Cabdixakiin Xasan Carte, ku magac dheer Jabuuti. Waxaan rabaa in aan caddeeyo in lacagtan aan ku wareejinnay akoonka dowladda Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, inaan isla maantaba ku shubnay, oo ah caddaynta lacagta in aan ku shubnay oo ah akoonkii dowladda ee wasaaradda maaliyadda. Dowladda Jubbaland ayadaa mudan iyo meeshii ay marsiin lahayd, annaguna waxaan nahay dadkii ka hoos shaqeynayay. Sargaalkaas wuxuu qabtay shaqo fiican oo qiimo badan, mudanna in lagu bogaadiyo. Ugu dambeyn, waxaan rajeynayaa in madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, uu abaalmarin doono sargaalkan wadaniga ah ee diiday burburka dowladdiisa iyo shacabkiisa, siisan waaye shilimaadka yaryar ee aan maanta iyo beri ku eg mustaqbalkiisa iyo aayatiinkiisa dambe iyo noloshiisa dambe. Waxaan baraarujinayaa dhammaan ciidamada qeybahooda kala duwan iyo saraakiisha dowladda Jubbaland in ay ka waantoobaan ama ka digtoonaadaan dhagaraha ay soo maleegayaan dowladda federaalka, kana imaaneyso labada xafiis ee ugu sarsareeyo dowladda, kuna wajahan Jubbaland. Waxaan u caddaynaynaa in ay tahay Jubbaland gacanteyna midig, Soomaaliyana ay tahay gacanteena bidix. Marnaba waxaanan gorgortan ka gelaynin in aan siisanno shilimaad qadiyadeena iyo deegaankeena iyo dhulka aan u nasab sheegano, oo ah halka aan ku dhalnay, aana kusoo barbaarnay, waxna ku baranay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.